Ilaa dalka madaxweynaha loo doorto, commander of chief weeyaan.
Kayso Kamarada ka baydh.
Taliyaa loo doortay waa intaa, laakiin inantaa Fariida ee in adeerta ayaan kugu dhaafay ee tiri Liibaanoo dembiga maanaan wada gelin, barhkayo waa ku taageersayey, dee hana wada raacinin. Odayga laftiisana isaga intaas odaygaabaan ku dhaafi karaaba inantaa Fariida. Anigu ismaan lahayn wax rag iyo rabbi yaqaanaa idinku jira, laakiin hablihiinaaba yaqaanaa. Marka inantaa Muse Cabdalle ayaan idinku dhaafaya, inantaasaan idinku dhaafaya. Marka intaa u dhaafin maaya anigu inanka gaboosanaha la sii daayaan leeyay in adeeray isagun baan marmar tuuri. Anigu waxba u sheegan maayo Muuse Cabdalle. Muuse Abakor baanan xu sheeganayn, Cigaal Abakor baanan xu sheeganayn, Faarax Maxamedna waaba gobi soo dhaweysay iyagu oo meel walba igu soo dhaweynayey. Reerkaasi gobonimadaabaan ku wataa. Intan dambaa loo yara yeedhyeedhay oo nuqnuqda aan maqlaye oo Mustafa Xayaad iyo kooxdii aanu saaxiibka ahayn oo dhan laygala hoos baxo, xaggaa la geeyey oo dee guuxiinii baa la qaboojiyey Faarax Maxamedow. Marka anigu halkan islahaa ah kula shiitamaan ayaaba halkii dee gurigii gasheen oo Muse Cabdallanimo ku gasheen, laakiin intaa mooyaane.
Malaa niyo malaa Farax Maxamed Ma duur baa keenay, duur baa malaa soo xareeyey.
Isug, isug. Haya, miisku u qaraacday oo doorkii hore intii anugu aan joogay dibadday joogeen oo markii dambe ay guuxoodu batay baa lasoo xareeyey. Shir saxaafadeed bay qabanayeen oo waanu wada soconay, iyagoo wiigaa shir saxaafadeed qabanayu yidhi ha qabanin oo saa la xareeyey, gudaha lagu xareeyey. Markii raamsigii Cali Abakorka dhegaysan kari waayeen, qolada la yidhaha Muuse Abakorna waa qolada ugu miskiinsan, mii bay joogaan, shaqa iguma dirsadaan. Weli nin Muuse Abakora waxay soo lemaan arag Cigaal Abakor.
Liibanow.
Aan dhameeyo.
Liibanow,
Aan dhameeyo, waynu gelaynaa Gaboosa amba
Annagaa ku nidhaana Liibaano in adeer.
Yersug horta, maya, aniga horta Muuse Cabdalle
In adeer macaan, weli horta qof Cali Abukaro intuu kaa soo furtay, maxay ahaday, qol kaa soo furtay wax kaa sheegay maad aragtay? In adeer macaan.
Qof Muuse Cabdalla wax iga sheegaya maarag, waan idiin hayaa creditka, laakiin lix Muuse Cabdalle isugu kay tegay baan hayaa. Dadka waa isugu tagtaan, kama soo furataan Qolol.
Eeg. Maya, in adeer macaan, anagu qolna kaama soo furanayno, cidna iskuguma kaa tegayso. Dadka labiyo saddexba kala mowqif baad noqon kartaan oo waa isqabsan kartaan. Dee dadka dad shisheeyaha waa islaayo, dad tolna hadalkooda daa. Laakiin Liibaano, anu hal kelmad baa in adeer ku leeyahay.
Odayaalahan haddaba Waxaan idin leeyahay anigu tolkay haygu dulcaayina. Waa runteeda, inantaasi inantaasoo midhan baa ku jirta, dhallinyaray taageersan baa ku jira. Walaa Cali Abakor, walaa Cigaal Abakor, walaa Muuse Abokor ii daaye dhiikar oo aniguna dhiikar baan leeyahay. Odaygun bay xasuusinaysaanoo bur baan qaadanaya idinkoo wadwada. Marka odayga ka xidha Ciro, Cabdi Gaabuush, Jaamac Gaabuush iyo Xasan Ogaal, waa afar nin.
Waar ugaasmadeeye soo qabo, ugaasmadeeye.
Horta isuga.
Ugaasmadeeye soo qabo inaad
Horta isuga, afartaa nin ka xidha, laakiin tolka ii daaye, haygu dirina. Beritoole dee way iga garhelayaan. Eeg, anu garta Ciro ma ka leey, iyaguna way iga garhelayaan. Anugu ma Ciraan u hayn hadday yidhaa maxay xidhaa, miyaanan khasoobay? Ila nin weyn baanay. Isugu ugaas.
Hadalka Kaysa waa degayaa.
Ugaas iyo laba Horta labadaa kelmadood horta isuga.
Kelmad baa saxaya.
Anigu ugaas wuxuu maan odhan, isagoo wax dhaliilaya baan idhi war Muuse Cabdallaha odhane, at least haddaad fogaato Cali Abakor dhe baan idhi, wuu iga aqbala. Anigu weliba Ciraan doonaya inuu ku koobnaado. Muuse Cabdallana aniga ima soo caaya gare allay.
Adee ka taani kii ka hadlimee, waa mid kale, waa mid kale.
Dan ile maan arag, laakiin waxaan arkay Muuse Cabdalle budharsita oo ka hareera iga yaacay oo xadhigga geliyey. Kuwa waan arkay, waana idinku jiraan, waana kuwaan eryanayeen is haysano. Marka Muuse Cabdalle aniguba idinmaan xumayn jirin, kursiga waxa ii dheer maalintii
Horta horta Liibaana, waad mahadsan tahay. Afar halkan joogay oo waxaan kugu dhi namiimayaala saxaabada kuu tumeeyabaad ayaad qac ka yeedhsiisay. Waad ku mahadsan tahay in adeer macaan.
Horta
Waxaan kuu sheegayaa, idhegayso, in adeer horta waad ku mahadsan tahay. Ware aniga haylaha ninowna ilama hadli karta. Anuu Liibaanba meesha usoo koray, nin kale kelmad ima dhihi kartid.
Horta inanta yardaaye.
Aniga maxay igula hadlayaan badi sabab ay igula hadlaan maba jirtaba. Marka waxaan ku leeyahay in adeer macan, dad badan baad qac ka yeedhsiisay, waad ku mahadsan tahay. Anigoo Calaa Bukara laabta kuu tumanaya, horena kuu taageersanaa, maantana ku taageersan, garya gardarraba in adeer macan waan ku wadanaa. Dadkuna xunbo guraysa maaha Liibaanowe. In adeer macaan, hadalka xun, ereyga xun dadku ma ilaawaan. Yacni nabarkuna wuu bogsadaa, laakiin ereyga xun ma bogsado. Marka in adeer macan, ereyada xunxun ayna kala fogeynaya inaga daaciro. Shantiisa sano way dhammaan, wuu tegi doonaa. Qarxajis oo dhan ma matalo. Waxaada sidayniban iskugu duubnaan doonaa, nin kalan keensan doonaa. Waxaana xumbagu madaxtooyadan wayn ka bixi, waa laga bixi doonaa, laakiin wada dhalashadeena wax lagu kala tegaya maaha. Marka in adeer macan, yaan la isku keendirin afar nin oo cuqdaday san oo waxaan kugu idhi reerka tolka ayaa kugu diraya.
Horta
In adeer macaan oo kuu sacabatumaya, in adeer macaan yaanayna kala dilin.
aan Ayaana i yari dhegeyso. Horta dadkana waa tolkeen, idina tolnimaan idinku daynaya.
Anigu talo ma arko, anigu Liibaano.
Adiga waxbaad tabanaysaa.
Horta u kaadi, u kaadi, u kaadi.
Eeg Liibaan, adiga waxbaad tabanaysaa, laakiin aniga rag kaloo inta qol iga soo furtaan nasabadayada wax ka sheegay oo nacaaya, anigu tol ma arko, talna uma aqaan. Anigu afarta duyuusi halkaa saaran, laakiin adiga in adeer tolkay baa ta shalay tolana waxaan kugu dhawaadi garab taagneed, maantana libaaxnimadaadii baad igu caayaysaa. Samaad garan, waxna waad saluugi kartaa, cirana kaagama soo jeedi karo. Wallaahi haddaad toogatid baanan ayaanan kaaga soo jeedi karin, laakiin raggaa kale dee anigu maxay ahayd?
Horta ragga kale haynoo dambeeyaane, aniga waad ila hadashay, inamadana waa inamadeennii, way cadhaysan yihiin.
Waxayna maleedhaa ma jiraane.
Horta u kaadiyo, way cadhaysan yihiin, idinkuna tolkayaatiin. Anigu Muuse Cabdalle.
Tool baa usoo furtay niyow. Aniga ka
Haya, waynu gelaynaa, waynu gelaynaa.
Tolku waayo.
Boqol qalad baa naga dhacaa oo qaladku waa naga dhacaa oo
Tolku waayo.
War horta aynu ayar dhamaynay.
Kaysow, Kaysow, anigu gabadhan u jawaabay, Liibaan u jawaabay kelmad.
Anaa dhamaynaya, suga horta.
Inaad kelmad kala sax horta.
Horta sug, Liibaan.
Liibaan war anigu kelmad baa saxaya.
Waayahay, inanta si fiican.
Dareemayaa intaasoo nina ina hiidka gaadhsiiyey ma la iga dareemayaa?
War inantu hadda waa inantiinni iyo daaye, waa ceebe. Waa inanteennii, inanta daaye. Haa, inanta waa inanteennii, inanta ceeb weeye.
War Kaysow, waa Liibaan u kaadi. War Kaysow, mid kala saxaya, anigu inanta u jawaab maayo.
Ah.
Liibaan noo jawaab maayo. Kelmad kale saxa ayaa saxaya, kelmad hore saxaya. Liibaan noo jawaab maayo, inanta noo jawaab maayo, waa mid hore weeye. Kaysow, bay maqlaysaa inaade markuu Alcadaala xidhnaa ma intaynu qolka nimi ayaan kugula taageersanaa Liibaan ha xidhnaado. Liibaan markuu xidhnaa anaa bilaaba xadhigiisa in laga hadlo. Ninkan Gumbuur iyo gabadha hadda rimaagaysay ee lahayd wuxuu leeyahay cafi, anugu ma dambi baa ka gala?
Dee kuwa weydii kuwii lahaa.
Horta horta Liibaan dee kuma hadal kaama qaadan daahaarka.
U yara daaye.
Haya weydii.
Yaynaa
War horta isu daaya mikrofoonka.
Muudgal.
Rasaas maahee.
Dee weydii kuwii
Anaa wata hadalka, anaa watee Liibaan muud iga galbee adee maa kuma hadlay muud.
Muudgal adigu niyow, muudgal niyow, hadal badan kan muudgal. Orod u weydii dee kuwii lahaa niyow adigu hadal bilbilaa hadal isu karay aniga hay weydii.
Waa idin wada salaamayaa, inamadayadii baa tihiin. Ana waxba idiima qabo, waan degayaa, cafiya masaamax. Dee dadku waa wada tol.
Naadaadiga kaa hadli may, naadaadiga kaa hadli may.
Maya, waan degayaa, waan degayaa. In adeer aniga naahaygu odhan, aniga naahaygu odhan.
War inanta naaha ku odhan, inanta naaha ku odhan, kada.
soo gaadhin, laakiin waan degayaa. Inamadayadaasa salaamaya. Kayso, in adeer adna waa ku salaamaya, dhammaantiin waa idin salaamaya.
Kaysa inanta ka dhac hala hadlin adeer, mudka galan adeer.
Ugaas.
Aniga maxaad igula hadli?
Waryaahe.
Ma kula hadli may, naa lagula hadli maayo, bal deg waay iska deg waay.
Aniga naahaygu odhan dee, maanaa kula hadlayba, naa ima dhihi kartid aniga.
Naaha odhan dee waar. Alla waalada.
Waaye waar deg, waar deg waaye, waar deg waaye, waar waar naga deg.
In adeeray deg. In adeera degdhe, waa in adeer tahay, laa ilaaha illa Allah.
Liibaano, waa mahadsantahay in adeer Liibaano, sharaf iyo karaama in adeer, dhammaantiin waa idin salaamaya.
Horta anigu Horta anigu ninka anigu saddexdaa nin ee ilmaadeerka baan u cadhaysnay. Weliba anigu Xasan Ogaal waxba kuma haysto. Anigu Cabdi Gaabuush, Jaamac Gaabuush iyo Ciro, anigu waa saddex nin.
In adeer Ciro wada cadhooda, Ciro waa nin iyo adeerkiina in adeerkiina cid ku haysataa ma jirto.
Horta ayaanay Hadalka in yar iga dhegeyso.
Haya.
Saddex, anigu saddexdaa nin weeye. Markaan xanaaqsanayn wax laygu soo yaraho ama la yara dhex raaciyo ama ay iga raacdo oon idhaa iday dhaqaan, waa kuwa idaha dhaqdaa. Anigu ida idinma dhaafiyo, cawsna idinma dhaafiyo.
Wallaahi anigu caydaada magaca Ilaahay commentigaan ku qoslaamay in adeer macaan waan ku wataa.
Horta horta hadday Wallaahi hadday caytay ida idinma dhaafiyo, way isguursadaan.
Maya, in adeer haddaad nacaydo inankayaga baata, in adeer xaggaad naga tegaysaa, in adeer macaan. Anigu horta sidaa kuugu abtirinaya aan kuleeyahay.